الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال العلامة سالم بن عبد الله الحضرمي رحمه الله تعالى: فصل في شروط جواز جمع التقديم. فصل هذا كان فاصل مدح كلا سارو في شروط جواز جمع التقديم. Horumarinta kulminteeda bannaanaashadeeda shuruuddeedu u fasal yahay. Sheekha fasalkan wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala salaadda wakhtigeeda laga hormariyo oo salaad kale lagu jamcinayo, laba salaadood hal wakhti la wada tukanayo, jamcigaas iyo taqdiimkaasi shuruudda uu leeyahay uu fasalkan ka hadli doonaa sheekha raximahu llahu tacaala. Yacni waxaa kuu bannaan qofku hadduu musaafir yahay, ama hore baan u soo qaadannay casharkeennii shalay, roob hadduu da'ayo shuruuddiina la waafaqo, in la soo hormariyo salaaddii casirka oo lagu tukado wakhtigii duhurka. Waxaa kaloo bannaan in la soo hormariyo cishihii oo lagu tukado wakhtigii maqribka. Jamcu taqdiimkaasi marka wuxuu iska leeyahay shuruud. Shuruuddaasuu fasalkan sheekhu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala. Shuruudu jamci taqdiimi, horumarinta kulminteeda shuruuddaysii, arbacatun afar wey. Salaadda marka aada hormarinaysid oo wakhtigeeda aad ka hormarinaysid oo salaad kale aad ku jamcinaysid, waxaa shardi ah afar shardi inaad waafaqdid. Afartaa shardi markaad waafaqdo kabacdi aad salaaddii hormarin kartaa, salaadda kalena ku jamcin kartaa. Shardiga ugu horeeya albadaa'atu bilaabid wey, biluulaa bisalaati aluulaa. Salaadda hore marka hore waa inaad bilowdid, oo midda hore oo la joogo wakhtigeeda waa inaad taa hore horta marka hore tukatid. Oo markaad doonayso inaad soo hormariso casirkii oo wakhtiga duhurka aad tukatid casirkii, dee marka hore duhurka tuko, markaa kabacdina casirka tuko. Laakiin haddaad tidhaaho casirkii aan bilaabi, casirkii ayaan marka hore bilaabi oon hormarin, markaa kabacdina aad duhurkii aad dib u dhigtid, ma ansaxayso taas. Albadaa'atu bilaabid weeye biluulaa bisalaati aluulaa, salaadda hore waa in la bilaabo, lianna alwaqta laha, wakhtiga iyadaa iska leh salaadda hore. Wathaaniyatu tabacun, tan labaadna midda hore ay taabicu tahay iska raaci. Falow salla alcasra qabla duhri, hadduu casirkii tukado duhurka ka hor, aw ilcishaa qabla almaqrib, ama cishihii hormariyey maqribkiina waa dib dhigay, lam yasixa, ma ansaxayo, lianna taabic laa yataqadam calaa matbuucih, kii wax raacayey kama hormari karo midkii isaga la raacayey. Walahu icaadatu aluulaa bacda athaaniya in araada aljamc, wuu ku soo celin karaa, hadduu isu soo sixi karaahoo salaaddii hore oo duhurka aheyd ayuu soo celin karaahoo hadda uu tukan karaa midda haaniyada ah oo casirkii ka bacdi markuu doonayo inuu salaadihii jamciyo sidii saxda ahayd ayuu waafajin karaahoo hadduu soo bilaabiyo duhurkii uu hadda tukanaa, markaas kabacdi ayuu casirkiina tukan. Albadaa'atu bilaabid weeye bisalaati aluulaa, salaadda hore waa inuu bilaabo, waa shardi. Wa niyatu ljamci, kulminta niyeysigeedii fiiha fi salaati aluulaa, salaadda hore dhexdeeda waa in lagu niyeysto in labada salaadood hal mar la wada tukanayo, oo markii salaadda laga baxo hore tan labaadna in hore laga tukanayo inaad jamcinaysid, waa in jamacaas lagu niyeysto salaadda hore. Masalan markaad duhurkii iyo casirkii aad tukanaysid hal waqti oo wakhtigii casirka aad soo hormarisay oo wakhtiga duhurka aad ku tukanaysid, waa inaad duhurka markaad bilaabaysid duhurka waa inaad ku niyeysatid labada salaadood inaad jamcinaysid. Maqribkii iyo cishihiina sidoo kale, markaad cishaha soo hormarinaysid oo wakhtiga maqribka aad ku tukanaysid, markaad maqribka xidhanayso waa inaad niyeysato jamaca, labadan salaadood inaad kulminayso waa inaad niyeysatid. Yacni marka la leeyahay salaadda horaa lagu niyeysan jamcinta, Allahu akbar marka salaadda hore aad xidhanaysid waad ku niyeysan kartaa. Markii salaaddii faatixadii markaad akhrisay kabacdi waad niyeysan kartaa. Adigu ulajeeddada waxaa weeye waa intaan la salaamo naqsanaa la rabaa, intaan la salaamo naqsan ayaa la rabaa, min ataxarum ila atasliim.
Xirashada laga bilaabo ilaa salaamo naqsiga intaas uun waa in niyadu ay ku dhacdo. Wa niyatu ljamci, jamaca niyeysigiisii weye, fiiha fi salaati aluulaa, ay fi salaati aluulaa qabla taxalluli minhaa, inta aan laga xalaal noqon waa inaad niyeysatid oo salaadda hore intaadan ka bixin. Waalmuwaalaatu xirxiriirin baynahumaa bayna asalaatayni, labada salaadood dhexdoodana waa in la xidhiiriyo. Markaad duhurka iyo casirka aada hal waqti wada tukanaysid, duhurka markaad ka baxdo ood ka salaamo naqsatid, isla markiiba waa inaad haddana casirkii hore aad ka xidhato. Maqribka sidoo kale markaad cishihii soo hormarinaysid, markaad maqribka aad ka salaamo naqsatid kabacdi waa inaad isla markiiba aad u istaagtid, cishihiina aad u istaagtid ood xidhiiriso waa shardi. Haddii aad sheeko kala dhex geliso, sheeko haddii aad kala dhex geliso oo markii salaaddii hore aad ka salaamo naqsatay hore midda kale aadan uga istaagin, markaas waxaa waajib noqonaysa salaadda haaniyada ah inaad wakhtigeedii ku tukatid. Tan hore hadda wakhtigeedii waaba la joogaa, midda labaad inaad wakhtigeedii ku tukatid ayaa waajib noqonayso, jamcigiyaa kaa buray. Waalmuwaalaatu xirxiriirin baynahumaa bayna asalaatayn, labada salaadood dhexdooda waa in la xiriiriyo. Qaala Sayidu Yuusuf wuxuu yidhi Moxamed bnu lbadaax azabiidiyu fii Irshaadi alanaam, kitaabkaa dhexdiisa wuxuu ku yidhi bian laa yafsila baynahumaa dawiilan, wakhti dheer waa inuusan labada salaadood u dhexaysiin, wadaalika biqadri ragcatayn biaqali mujzi, waa laba ragco qadarkoodoo kale hadday u dhexeeyaan eberow. Fa in ikhtalla shardun, hadduu shardi nusqaamo, min haadihi halaati, saddexdan ka mida, salla haaniyata, salaada labaad wuxuu ku tukanaa fii waqtihaa. Waalmuwaalaatu xiriirin wey beynahumaa, labada salaadood dhexdooda waa in la xiriiriyo. Wa dawaamu lcudri, cudurka aad labada salaadood isugu jamcinaysidna cudurdaarkaas daa'im noqoshadiisana waa shardi. Sababta aad labada salaadood aada u jamcinaysid oo hal waqti aada isugu tukanaysid, sababta cudurdaarkaasi muxuu yahay? Waa safar. Safarkii inuu baaqi yahayaa shardi ah. Safarkii inuu baaqi yahay waa shardi. Ila alixraam bithaaniya, ilaa salaada labaad aad ka xiranaysid in safarnimadii aad ku baaqi tahay. De haddii safarkii aad ka baxdid oo markii salaaddii hore aad tukatay kabacdiiba safarnimadii safarkii uu kuu dhammaaday, waa in salaada labaad wakhtigeedii aad ku tukatid ayaa shardi noqonaysa markaas. Wa dawaamu lcudri, cudurka daa'im noqoshadiisina waa shardi. Cudurka loo jamcinayo safarnimada in lagu daa'im noqdo waa shardi. Sideedaba safar markii aad tahay, diinta islaamku rukhasay ku siisa qofka musaafirka, maadaama uu iska daalan yahay oo uu iska dhibtoonaayo oo safarku mashaqo uu yahay, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi assafaru qidcatun min alcadaab, safarku waa qeyb cadaabka ka mida uu yidhi. Safarka rukhas wuxuu leeyahay ilaa afar mas'ala lagu rukhseeyey safarka. Alfidru fii Ramadaan, haddii Ramadaan uu yahay qofka musaafirka waxaa loo rukhsadeeyey inuu iska afuro. Waxaa kaloo loo rukhseeyey masxu lkhufayn halaathata ayaam, labada khuf inuu iska masaxdo ilaa 3 maalmood. Muddadaas asagaa loo dheereeyey 3da maalmood musaafirka. Masaxa 3 maalmood ulajeedada yacni waxaa loola jeedaa laba khuf hadduu qofku uu labisto oo uu gashado lugihii, mar walba weysadu ay ka burtaba lugihii dhaqitaankoodu waajib ma ahane, khufka dushooda uu iska masixi karaa. Waa markuu musaafir yahay 3 maalmood uu wadi, laakiin muddadu intaa way ka gaaban tahay hadduu magaaladiisa joogo. Waxaa kaloo loo ruqseeyey aljamcu bayna asalaatayn, labada salaadood inuu isku jamciyo, waa sida hadda fasalkan aan uga hadlaynay oo kale. Waxaa kaloo qofka musaafirka rukhasta loo ruqseeyey ka mida alqasru, gaabin, salaadihii afarta ahay inuu soo gaabiyo oo laba ragco oo keliya uu ku soo gaabiyona waa loo ruqseeyey. Waa rukhasu safar afartaas masalow. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saarow, fii shuruudi jawaazi jamci ta'khiir, dibdhigista kulminteeda bannaanaashadeeda shuruuddeedii ayuu u fasal yahay. Fasalkan sheekha wuxuu uga hadli doonaa waa fasalkii hadda aanu soo marnay cagsigiisii. Qofku hadduu musaafir yahay waxaa u bannaan jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir. Jamcu taqdiimka shuruuddiisii waan soo baranno, afar shardi ayaan hore u soo qaadannay, oo jamcu taqdiimka macnihiisa waxaa weeye Waa salaadii labaad in wakhtigeedii lasoo hormariyo, casirkii in wakhtigiisi lasoo hormariyo wakhtiga duhurka lagu tukado, cishihii wakhtigiisa lasoo hormariyo wakhtiga maqribka lagu tukado. Tanna waa cagsiyo, salaadii hore waa in dib loo dhigo salaada labaad wakhtigeeda lagu tukado ayaa loola jeedaa jamcu ta'khiir. Maalan duhurkiiyaan dib u dhigaynaa, waxaan la tukanaynaa wakhtiga casirka, maqribkiiyaan dib u dhigaynaa, wakhtiga cishahaan la tukanaynaa. Fasalkaanisi taasuu ka hadli. Shuruudu jamci ta'khiiri, dibdhigista kulminteeda shuruuddiisii, ithnaani labow. Qofku marka uu leeyahay salaaddii dib aan u dhigiyo salaadda labaad ayaan wakhtigeeda ku tukanaa salaadda hore, laba shardi waa inuu oofsado. Shardiga ugu horeeya niyatu ta'khiir, gadaalmarinta niyeysigeedii. Waa inaad niyeysato salaadan inaad dib u dhigaysid. Waqad xaal baqiya uu ka baaqi noqday min waqti aluulaa, min waqti salaati aluulaa, salaaddii hore wakhtigeedii maa wakhti uu ka baaqi noqday, wakhtigaasoo yasacuhaa ku filan salaadda uulada ah. Salaaddii hore wakhtigeedii iyada uusan kaa dhammaanin oo wakhtigii salaaddii hore wax un uu ka baaqi yahay salaaddii lagu dukan karo, waa inaad xilligaa niyeysato salaadan inaad dib u dhigtay. Tusaale ahaan duhurkii aad waxaad dooni inaad dib u dhigto maadaama musaafir aad tahay wakhtiga casirka aad ku tukatid. Intii duhurka wakhtigiisa uu jiro ayaa lagaa rabaa niyada inaad yacni salaadda duhurka aad dib u dhigayso wakhtigii duhurka la joogo. Maxaa yeelay qofku hadduuba mukallaf yahay oo qaangaar yahay, caqligiisuna uu joogo, wakhtiga salaadda markii la gaaro laba shay mid un baa lagaa raba, ima alficlu wa ima anniya. Wakhtiga salaadda haddii la gaaray waxaa lagaa rabaa ficil. Yacni ficil maxaa loola jeedaa? Inaad tukato salaaddii, salaaddii wakhtigeeda la joogo waa inaad tukatid. Hadduu musaafir yahana, haddii musaafir yahana maxaa loo daruuriyey? Waxaa loo daruureeyey ficilka intuu iska daayo niyo inuu la yimaado. Haddaadan ficilkii hayn adigoo musaafir ah oo aadan tukanaynin salaaddii wakhtigeediina la joogo, waxaa lagu daruureeyey oo sharcigu uu kuu banneeyey niyo. Waxaad niyeysane salaadan inaad dib dhigtay. Niyatu ta'khiiri, dibdhigista niyeysigeedii weeye. Waqad xaal baqiya uu ka baaqi noqday min waqti salaati aluulaa, salaaddii hore wakhtigeedii maa wakhti uu ka baaqi noqday, wakhtigaasoo yasacuhaa salaadda ku filan. Wa dawaamu lcudri, cudurka cudurdaarka daa'im noqoshadiisii ilaa tamaami salaati athaaniya, ilaa tamaami salaati, ilaa salaadda taam noqoshadeedii laga gaaro. Cudurdaarku waa inuu daa'im yahay salaadaasoo athaaniyati ee labaad, ilaa salaadda labaad aad ka salaamo noqsanaysid. Waa in sababtii aad u salaadan u dibdhigaysay oo safarkii ah, safarnimadii waa inaad ku baaqito ilaa salaadda labaad aad ka salaamo noqsanaysid. Falow aqaama, hadduu safarkii ka baxo oo uu nagaado meeshii uu iska dego qabla tamaamihaa, tamaami salaati athaaniya, salaaddii labaad intaysan taam noqon ayuu nagaaday, waqacat aluulaa qadaa'an, salaaddii hore waxay iska noqone qaday isaga dhici. Sawaa'un qadamaha cala athaaniya, midda labaad ha ka hormariyo salaadda hore, ow akharahaa ama ha dib dhigo salaadda hore canhaa can athaaniya, midda labaad ama ha ka dib dhigo, mar walbaba qaday noqon haddii safarkii aad ka baxday oo muqiimba aad noqotay. Faslun haadaakani faasilun, mid wax kala saaro. Fii shuruudi alqasri, wuxuu u fasal yahay shuruudda gaabinta. Waxaan soo barannay salaadaha markaa jamcu taqdiim lagu samaynaayo oo wakhtigii laga hormarinayo salaaddiiyo salaadda kale loo geynaayo, shuruuddeedii waanu soo barannay. Jamcu ta'khiir isagana shuruuddiisii waan soo barannay oo salaadda marka la dibdhigaayo oo salaadda labaad wakhtigeeda lagu tukanaayo waan soo barannay. Fasalkanna waxaan ku baranaynaa shuruudda gaabinta, oo qofku marka uu leeyahay salaaddii waan gaabin oo duhurkii laba ragcan ka tukan, casirkii laba ragco, cishihii laba ragco, shuruuddan waa inuu soo maro. Shuruudulqasri, gaabinta shuruuddiisii, sabcatun toddobow. Qofku marka uu salaaddii uu gaabin karo waxaa shardi ah toddoba shardi inuu oofsado. An yakuuna safaruhu, shakhsiga salaadda gaabinaya safarkiisu waa inuu ahaado marxalatayni, laba maalin socod waa inuu ahaado. Haddii qofku socod caadiya isagoon gaadiid raacin Socod caadiya isagoo wakhtiga hurdada iska seexanayo, wakhtiga cuntada isagoo yacni nasanayo wax cunaya, oo socod caadiya isagoo soconaya 2 maalmood meel loo socon karo waa inuu safarkiisu uu dhan yahay. Yacni marxalataynna waa la cabiraa. Waxaa kaloo fuqahada qaarkood ay ka cabiraan arbacata burud, an yakuuna safaruhu arbacata burud. Waxaa kaloo fuqahada qaarkood ay ka cabiraan an yakuuna safaruhu 16 farsakhan, 16 farsakh. Fuqahada qaar waxay ka cabiraan an yakuuna safaruhu 48 miilan. Qaarkood waxay ka cabiraan sida sheekhan safiinaha qoray oo kale an yakuuna safaruhu marxalatayn. Kulluhaa waa bimacnan waaxid. Cibaaraadkaas oo dhan hal ula jeedo iyo hal qasadaa laga leeyahay. Haddii lagu yidhaaho safarku waa marxalatayn, ama lagu yidhaaho safarku waxaa shardiga arbacatu burud, ama lagu yidhaaho 16 farsakh, ama lagu yidhaaho 48 mayl, intaasoo dhan hal macnaa loola jeedaa. Macnahaas oo ah waa cibaarooyin xilligaas wax lagu cabiri jiray, oo markii wakhtiyadaas yacni wax la cabiraayo waxaa lagu cabiri jiray socodka bini aadamka 2 maalmood intuu u socon karo. Waxaa lagu cabiri jiray cibaarada farsakh, waxaa lagu cabiri jiray cibaarada albariid, arbacatu burud, waxaa lagu cabiri jiray cibaarada miil. Laakiin hadda tacbiirkeennan casriga ah oo wax ku cabirno oo yacni wax lagu cabiraayo mitirka ama kilomitir wax lagu cabiraayo, waxa weeye waa ilaa 81 ilaa 90, ugu badnaan ilaa 90 kilomitir waa inuu yahay. 81 ilaa 90 inta u dhexaysa waa intaas marxalataynka safarka wax lagu gaabin karo oo salaaddii rubaaciyada lagu gaabin karo, waa inuu 81 ilaa ugu badnaan 90 kilomitir. Intaasaa loola jeedaa marxalatayn. 81 ilaa 90 kilomitir meel jirta ayaa lagu gaabin karaa salaadda. Amaa haddii meesha aada u safrayso kilomitirkeedu uu ka yar yahay 81, hadduu ka yar yahay oo tusaale ahaan 70 kilomitir uu yahay magaalada aad u safraysid ood u socotid, ama 75 kilomitir ama 80 kilomitir uu yahay, salaaddii ma gaabin kartid. Dadka qaar waxaa la arkay iyagoo Afgooye u safraya inay Afgooye salaaddii ay ku gaabinayaan, Afgooye u socdaan, salaaddii waa gaabinayaan. Waa cilmi daro waxyaalaha noocaas oo kale ah. Qofku markuu cibaadadan waa cibaadada uu isku hadlaynayo bacda fadli illaahi tacaala, oo qabriga markuu galo ama Ilaahay hortiisa uu istaago, wakhtiga ugu baahida badan yahay qofka bini aadamku wuxuu isku hadlaynayo oo uu tiirsanayo waa cibaadada ay ugu weyn tahay salaadaas bacda fadli illaah, Ilahay fadliga ka bacdi waa cibaadada. Walidaalika cibaadadaadu mar walbaba waa inay ku dhacdo yaqiin iyo si saxiixa, waa inay cibaadadaadu kuugu dhacdo. Walidaalika sidaasay culimmada xataa dadaal intay ka qabaan waxay yidhaaheen alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Khilaafka in laga baxo xataa waxay yidhaaheen waa sunno, oo yacni salaaddii xataa in nidaam laysku waafaqsan yahay salaadaadu ay ku dhacdo ayaa la rabaa. Madaahibta dhan ay isku waafaqsan yihiin sida wanaagsan waa sidaas, in iyadoo yacni mar walbaba laga ilaalinayo salaaddii in khilaaf uu galo. Lidaalika mar walbaba safarku waa inuusan ka yaraan 81 ilaa 90 kilomitir, waa inuusan safarkaagu uusan ka yaraanin. An yakuuna safaruhu, qofka safarkiisu waa inuu ahaado marxalatayn. Dadka magaalada jooga qaarna waxayba sameeyaan, waxay samaynayaan jamcu ta'khiir. Jamcu ta'khiir wax suuradiisii leh. Magaaladan iska joogaa Muqdisho, waa iska soo shaqaysanaa maanta oo dhan, waa soo shaqaysan. Waxaa u badan kuwan yacni gaari gacanleyda iyo kuwa guryaha dhisa iyo kuwaasaa ugu badan. Maanta o dhan ay soo shaqaysanayaan, salaaddii subaxa ma tukanayaan, duhur ma tukanayaan, casr ma tukanayaan, maqrib ma tukanayaan. Hadhow gurigiisa markuu yimaado wakhtiga cishaha oo wixii oo dhan hal mar tukana, wixii oo dhan sidii in la yidhi oon iga tirso salaadda oo kale, wax iska ah uun wax iga tirso camala nidaamkaas uu tukanayo. Waxyaalahaas oo dhan waxaa weeye waa talaacub bilcibaada, waa cibaadadii lagu cayaarayo. Ilaahayna subxaanahu watacaala cibaadada noocaas oo kale ah ma kaa aqbalayo. Cibaadada wakhtigay leedahay, wakhtigeeda waa inaad ku tukatid ood ku ilaalisid. Haddii laakiin qofba wakhtiguu doono uu iska tukan lahaa oo qofba markuu rabo salaadda uu iska tukado, maxaadba addoon ka tahay? Addoonnimadii iyo takliifkii ayaad markaas meel uga dhacday. Mukalafnimadii iyo addoonnimadii iyo cubuudiyadii Ilaahay aad addoon u tahay, waa inaad awaamirtiisa qaadatid.
Salaadiina wakhtigeeda aad ku ilaalisid waa laga maarmaan. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado qofka safarkiisu mubaaxan, waa inuu ahaado safar la banneeyey. Shardiga labaad oo shuruudda lagu soo gaabin karo salaada ka mida waa in qofka safarkiisu uu yahay safar mubaaxa oo bannaan. Haddii safarka qofka uu u safrayo uu yahay safar macsiyo ah ama safar xaaraama uu yahay safarka uu u safrayo, ma bannaana salaaddii inuu gaabiyo, lianna aruksata takhtasu bilmutiic walaa tactadu ila alcaasi. Maxaa yeeley ruksadu waxay ku gaaban tahay qof Ilaahay addeecay. Amaa qof caasiyahoo dembiba u socda, ruksada Ilaahay subxaanahu wa tacaala looma ogola inuu qaato. Walidaalika qofka caasi ahoo dembi u safrayo, maalan wuxuu u safray magaalo kale inuu maaragtaahay qof muslima uu ku soo dilo, ama wuxuu u safray magaalo kale hantideeda inuu soo dhaco ama uu soo xado ayuu u safray, ama haweenaydiiyaa ninkeedii ka dhuumatay oo naashiso noqotay oo safarkeedu haddee markaa waa safaru macsiya, waa naashiso ninkeedii ka dhuumatay, ama haweeneydiiyaa waxay baxday safar marxalatayn oo ilaa 80 ilaa 90 kilomitir safar ah ayuu waxay baxday biduuni maxram, maxram la'aan. Waa sida haweenku hadda isaga badan yihiin, maxram la'aan ay iska safraan, waa khalad, waa xaaraan, waa dembi, salaadihiina ma gaabin karaan safarkaa biduuni maxram. Ilaa safar 90 kilomitir gaaraya islaantu inay safarto maxram la'aan waa xaaraan. Haddii safarkaa islaantu ay gashana salaaddii ma gaabin karto, maxaa yeele safarku wuxuu noqday safarkeedu safaru macsiya. Marka musaafirka culimmada fuqahada safarkiisa waxay u qaybiyaan ilaa saddex qaybood: caasin bisafar, caasin fi safar, caasin bisafari fi safar. Saddexdaasaa loo qaybiyaa. Qofka caasin bisafar qofka la leeyahay, yacni caasin bisafar ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye markii horuba wuxuu u safrayba niyada ah uu macsiyo u safray, maalan inuu wax soo xado, inuu wax soo dhaco, inuu wax soo dilo, saasuu markii horeba u safray. Kaasoo kale waxaa la yidhaha caasim bisafar. Kaasoo kale salaaddii ma gaabin karo ilaa uu toobad keeno, ilaa uu toobad keeno. Hadduu toobad keeno, meeshuu ku toobad keeno ayaa waxay noqonaya bidaayatu safari, safarkiisa saxdaa wuxuu u bilowmaa maxalkii uu ku toobad keeno. Hadduu marka qofku caasim bisafar yahay oo marka horeba ulajeeddada uu u safraayaba ay tahay inuu maaragtaahay wax soo dhaco, wax soo boobo ama qaadicu dariiq uu noqdo, kaasoo kale waxa weeye waxaa la yidhaha caasim bisafar oo ma soo gaabin karo. Kan kale ee labaadna waxaa la yidhaha caasin fi safar oo waxaa la geliyaa fi, kii hore ba'a ku jirtay caasim bisafar, kan labaadna fi yaa la geliyaa, waxaa la yidhaha caasin fi safar, caasin fi safar. Maalan markii hore safarkiisa qasadkiisu safar wanaagsan uu ahaa, xaj oo kale u safray, daacuu u safray, xaj oo kale ayuu u safray, laakiin safarkii dhexdiisii ayuu wuxuu ku sameeyey xajkii dhexdiisii uu khamro ku cabbay, ama xajkii dhexdiisii uu tuugannimo ku sameeyey, ama xajkii dhexdiisii uu zino ku sameeyey, waxuun xaaraama ayuu ku sameeyey, walciyaadu billaah. Qofka noocaas oo kalea salaaddii waa gaabin karaa, maadaama markii hore wuxuu u safray daaco ay ahaayeen, laakiin kabacdi shaydaan uu duufsaday, safarkii dhexdiisii shaydaan uu ku duufsaday. Kaasoo kale waxaa la yidhaha caasin fi safari, oo kaasoo kale salaadihii uu gaabin karaa. Kan kalena waxa weeye waa mid la yidhaaho caasim bisafari fi safari, caasim bisafari fi safari. Markii hore wuxuu niyeystay inuu cibaado u safro oo wax daaca uu u safro ayuu niyeystay, kabacdi uu niyadii bedelay, kabacdi uu niyadii bedelay oo wuxuu u bedelay safarka ka dhiguu yidhi inaad wax soo dhacdo ama wax soo xaddo. Kaas waxaa la yidhaha caasim bisafari fi safar. Kaasoo kale isaguna ma gaabin karo ilaa uu toobad keeno mahane. Saddexdaasay marka fuqahadu u qaybiyaan: caasim bisafar iyo caasim fi safar iyo caasim bisafari fi safari. Wa an yakuuna waa inuu ahaado qofka safarkiisu mubaaxan mid la banneeyey. Waalcilmu ogaasho weeye bijawaasi alqasri, gaabinta bannaanaashadeeda la ogaado. Qofku salaadan markuu gaabinayo waa inuu cilmi ku gaabiyo, waa inuu og yahay gaabintani inay bannaan tahay, oo qofku hadduu musaafir yahay salaadihii inuu soo gaabiyo inay bannaan tahay, cilmigaas waa inuu ku gaabiyo. Laakiin hadduu hayin raacnimo isaga gaabinayo Oo dad wuxuu arkay duhurkii laba ragco ku soo gaabinayo. War dadkan maxay yihiin labada ragc soo tukan maayaan, adiguna laba ragco iska tuko, waa iska hayin raac, laba ragco iska tuko. Wax nidaamka ay tahay iyo waxa loo tukanayo iyo ma oga. Qofkaasoo kale salaaddii ma soo gaabin karo, waxa uu tukado o dhanna baatilay noqonaya. Leanna qofku ugu yaraan waa inuu og yahay alqasru fi safar inuu jaa'is yahay ugu yaraan. Hadduusan xataa tafaasiil iyo wax kale uusan ogeyn, jawaasu lqasri fi safar waa inuu og yahay ugu yaraan. Laakiin hadduu arko qof uun iska tukanayo, laba ragca iska tukanayo, dadkii musaafiriintaha, war dadkan laba ragcayba maanta tukadeyna, adna maanta laba ragca iska tuko, saasuu le, ma bannaana. Falaa qasra lijaahilin bihi min aslihi, qof asal ahaanba ka jaahil ah jawaasu lqasri ma bannaan inuu salaadihii uu soo gaabiyo. Wa niyatu lqasri, gaabinta niyeysigiisii weeye, cinda alixraami, xirashada agteeda la niyeysto. Qofku markuu salaadda uu xiranayo waxaa shardiya inuu niyeysto salaadda inuu gaabinayo. Maxaa yeele hadduusan niyeysan talaacubay iska noqonoo waxuusan niyeysan ayuu haddana sameeyey. Tusaale ahaan qofkii duhurkii wuxuu iska tukaday laba ragco, mana niyeysan inuu gaabinayo, inuu gaabinayona ma niyeysan. Dee marka waxaa iskhilaafaya wuxuu sameeyey ficil uusan niyeysan, waxuusan niyeysan uu sameeyey, marka salaaddiisii baatil. Wa niyatu lqasri, gaabinta niyeysigeedii, minhaa maa low nawaa adduhra mahala ragcatayn, oo duhurkiiu maalan wuxuu u niyeystay laba ragca inuu tukado, sawaa'un nawaa tarakhusan, ruksadii safarka ha niyeysto, aw adlaqa ama ha iska idlaaqo. Amaa low nawaa ragcatayn, hadduu iska niyeysto laba ragca inuu duhurka ku soo gaabiyo maca cadami tarakhus, laakiin ruksadii safarka iyo waxyaalahaas iyo ma niyeysan, fa ina salaatahu tabdulu litalaacubih. Waa iska cayaare, ruksadii Ilaahay uu kuu banneeyey qaado iyo waxaa ma niyeysan, laba ragca bis dukuu iska niyeystay, salaaddiisi waa baatil. Wa niyatu lqasri, gaabin niyeysigeedii waa cinda alixraam, xirashada agteeda la niyeysto. Wa an takuuna salaatu, salaaddu uu gaabinayo waa inay ahaato rubaaciyatan, afar mid loo nisbeeyey. Salaad rubaaciya ah oo afar ragca waa inay noqoto salaadda uu gaabinayo. Amaa haddii salaaddu ay hulaahiye tahay ama hunaa'iye ay tahay, salaad hulaahiya maqribkii oo kale hulaahiye waay, waa saddex ragco, lama gaabin karo. Ama salaaddii waa salaad hunaa'iye ah oo laba ragco wey, salaaddii subaxa oo kale lama gaabin karo iyadana. Salaadaha la gaabin karo waa salaadaha afarta ragca, sida duhurkii, casirkii iyo cishihii oo kale. Wa dawaamu safari, safarka daa'im noqoshadiisa, ilaa tamaamihaa tamaami salaa, ilaa salaaddii uu gaabinayey taam noqoshadeeda laga gaaro, waa in safarku intaas uu daa'im yahay. Haddii salaaddii oon dhammaan, maalan doonuu saarnaa, doonidaasuu salaadda ku dhex tukanayey oo salaadda uu ku gaabinayey, maadaama musaafir uu yahay, doontii isagoo salaaddii ku jira ay magaaladii soo gaartay, maalan magaaladii Muqdisho uu u socday oo muqiim uu ku ahaa, magaaladii Muqdishoay doontii timid, salaaddii weli iyadoon u taam noqon, salaaddii weli iyadoon u taam noqonin. Marka taas haddii noqoto dee gaabintiiyaa markaas ka buraysa, oo waxaa laasim ku ah inuu salaaddii afar ragco inuu ka dhigo ayaa laasim noqonaysa, maadaama daarul iqaamadiisii iyo meeshii uu deganaa doontiisii ay gaartay. Falow intahaa safaruhu fiiha, safarkii hadduu dhammaado salaadda dhexdeedii isagoo ku jira, kaan balaqat safiinatun huwa fiiha daara iqaamatih, meeshuu deganaayaa doontii gaartay, ow shaka fi intihaa'ih, ama wuxuu ku shakiyey ma la gaaray magaaladii aad u socotay mase, atama, waa inuu salaaddii taam yeelo, lizawaali sababi aruksati fi aluulaa, oo suurada horena sababtii ruksadaaba baaba'day, walishaki fiihi fi athaaniya, sababkiiyaa lagu shakisan yahay suurada labaad. Wa an laa yaqtadiya, waa inuusan ku dayanin, bimutimin, qof salaaddii dhammaystiraaya, salaaddii qof taam yeelaya oo dhammaystiraya waa inuusan ku dayanin, fii juz'in, qayb waa inuusan uga dayanin, qaybtaasoo min salaatihi, salaaddiisa ka mid ah. Qof salaaddii dhammaystiraya waa inuusan ku xidhan. Haddii isagu duhurkii maalan waa musaafir oo laba ragcu rabaa inuu ku soo gaabiyo, qof afar ragca tukanayo haddii uu ku xirto, waxaa waajib noqonaya inuu afar asna la tukado, salaaddii inuu dhammaystiro ayaa markaa waajib noqonaya. De waa markaa waa baatil inuu salaaddii soo gaabiyo. Haddii qof salaaddii taam yeelayo uu ku xirto, inuu la taam yeelo unbaa waajib noqonaysa markaas.
Shuruuddaas marka toddobada ah qofku waa inuu oofsado marka uu leeyahay salaaddii ayaan rabaa inaan soo gaabiyo, musaafir uu yahay. Faslun fii shuruudi sixati ficli aljumucati. Faslun haadaa midkani faasilun mid wax kala saarow. Fii shuruudi sixati ficli aljumucati, jumcada samaynteeda ansixiddeeda, ansixiddaa shuruuddeedii u fasal yahay. Sheekha fasalkan wuxuu uga hadli doonaa salaadda jumcada shuruudda ay ku ansaxayso. Salaadda jumcada marka la tukanayo shuruudda ay qofka uga ansaxayso salaadda jumcada ayuu halkan ka bilaabi doonaa sheekhu raximahu llahu tacaala. Shuruudu ljumucati, shuruudda jumcadu sitatun lixw. Qofku marka uu leeyahay jumcan tukanoo jumcadii waa iga ansixi, waa inuu lixdan shardi uu soo maro. An takuuna kulluhaa, salaadda jumcada kulligeedu waa inay ahaato fii waqti duhr, wakhtiga duhurka dhexdiisa in lagu sameeyo waa laga maarmaan. Haddii wakhtigii khaarij alwakti oo duhurkii wakhtigiisii uu tago, dee waxaa la tukanaa afar ragco oo qadaah oo duhura, afar ragco ah ayaa la tukan maahane labadii ragco oo jumcadii ma la tukanayo. Maxaa yeelay jumcada waxaa shardi ah in wakhtiga duhurka ay ku dhacdo. Wa an tuqaama, waa in jumcadii lagu oogo fii khidati albaladi, ay fii binaa'i albeled, beledka dhismihiisa, dhismaha dhexdiisa waa in salaaddii jumcada lagu oogo. Meelo magaalada dhismaheeda ah oo dhismaha magaaladu ay gaaray waa in jumcadii meeshaa lagu tukado waa shard. Oo maxaa baxay? Falaa tasixu fii nihaayati alcumraan ama fii nihaayati albunyaan. Meesha magaalada geeskeeda ah oo dhismihiiba dhismo kale oo ka shisheeya uusan jirin oo dhismihiiba uu ku dhammaaday, meeshaa jumco laguma oogi karo oo magaaladiiba ka baxsanba. Khaarij albunyaan meel ah oo dhismihii magaaladaba ka baxsan salaadda jumcadu kuma ansaxayso. Jumcada in lagu tukado waa shardi magaalada dhexdeeda, meel dhismihii magaalada uu gaaray in lagu tukado waa laga maarmaan. Wa an tusallaa, waa in la tukado salaaddii jumcaha in la tukado jamaacatan fii jamaaca, jamaaca in lagu tukado waa shardi. Salaadda jumcada jamaaca in lagu tukadona waa shardi. Maxaa yeelay salaadaha waxaan soo marnay casharkeennii shalay aan ku soo marnay jumcada, salaadda jumcada waxay ka mid tahay salaadaha aan kali kali loo tukan karin, salaadaha kali kali aan loo tukan karin ayay ka mid tahay salaadda jumcada. Walidaalika in jamaaco lagu tukado waa shardi. Qaala azayaadiyu wuxuu yidhi fi alragcati aluulaa bitamaamiha, ragcada hore waa shardi iyado in lagu tukado jamaaca. Ragcada labaadba haddii la doono imaamka ka gooso, haddaad doonto waad ka goosan kartaa ragcada labaad oo salaadda jumcadu way ku ansixi. Ansixid markii la yidhaha, inkastoo ajirkii jamaacadii iyo fadligii dhammaa uu ku dhaafay, laakiin mar walbaba yacnii salaadda jumcada in jamaaco lagu tukado waa laga maarmaan, khusuusan ragcada hore ayaa muhima, ragcada hore ayaa muhiim ah. Fi alragcati aluulaa bitamaamiha bian yastamira macahu maca alimaam, imaamka micigiisa waa inuu la daa'im noqdo ila asujuudi athaani, ilaa sujuudda labaad laga gaarayo waa inuu imaamka micigiisa uu la daa'im noqdo. Wa an yakuunuu, waa inay ahaadaan dadka salaadda jumcada tukanaya arbaciina, arbaciin waa inay ahaadaan 40 qof. Wa an yakuunuu, jamaacadu waa inay ahaadaan arbaciina, 40 qof. Jamaacada tukanaya salaadda jumcada waxaa shardiya ugu yaraan 40 inay dhan yihiin. Wixii 40 ka yar duhuray iska tukanayaan, salaad jumca kama ansaxayso 40 wixii ka yar. Maalan magaaladu waa tusaale ahaan hadday tahay magaalo iska yar oo 39 qof bis ayaa degan, qofkii 40aad waa lala-yahay, shuruuddii jumcadu yacnii laga heli lahaa waa laga la'yahay. 39 qofaa magaalada degan oo shuruuddii jumcada laga helay, waa inay duhur tukadaan, duhur tukadaan. Maxaa yeelay salaada jumcadu ma ansaxayso 40 wax ka yar in lagu tukado kuma ansaxayso. Wa an yakuunuu, waa inay ahaadaan arbaciina, 40. Maxaa yeelay lam tahbut salaatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama liljumcati biduuni 40, ma sugnaanin nabiga sala allahu calayhi wasalam wax 40 ka yar inuu salaaddii jumcada uu la tukaday kama sugnaanin nabiga sala allahu calayhi wasalam.
Ilaa hal maalin oo infidaad uu dhacay maahane, hal maalin oo infidaad dhacay oo dadkii khudbada dhegeysanayay intii magaaladii Madiine ganacsi soo galay ay arkeen, ayay dhinacii nabigii khudbada akhrinaya sala allahu calayhi wasalam ay qaarkood intii badnayd intay dareereen ay waxay aadeen dhinacii ganacsigii, laakiin haddana isla markiiba waa soo laabteen. Wakhtigaasoo markaa jamaacadii qaarkood ay ka baxeen iyadoo khudbadii nebigu u taagan yahay sala allahu calayhi wasalam, haddana isla markiina ay soo laabteen mooye, inta kale ma sugnaanin nebigu sala allahu calayhi wasalam salaad jumco ah inuu tujiyey 40 wax ka yar. Walidaalika axaadiista intooda badan waxay tilmaamayaan salaadu jumcadu inaysan ku ansixaynin 40 wax ka yar aysan ku ansixaynin. Walidaalika waxau wariyey Bayhaqi, Imaamu lbayhaqi wuxuu kitaabkiisa Asunan alkubraa uu ku wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam jamaca bilmadiina, magaaladii Madiina inuu jumco ku tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wa kaanuu 40 rajulan, wa kaanuu 40 rajulan, 40 ayna ahaayeen ugu yaraan saxaabada uu dujinayey rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa kaloo sidaas oo kale Abu Daawuud uu kitaabkiisa sunanka ku wariyey awalu man sallaa, awal man sallaa bina aljumuca fii naqiici alkhadamaat Ascad bnu Zuraara wa kunnaa 40 rajulan. Saxaabiga Ascad bnu Zuraara wuxuu ahaa qofkii wuxuu yidhi ugu horreeyey oo salaada jumcada magaalada Madiina nagu tujiyey, waxaana ahayn 40, 40 aan ahayn. Xadiiskaas Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi iyo Xaakim intuba way saxiix yeeleen. Marka ma sugnaanin 40 wax ka yar in saxaabaduna ay tukadeen, nebiguna uu tukaday sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa an yakuunuu, waa inay ahaadaan jamaacada jumcada tukanaysa 40, 40 waa inay ahaadaan. Waxyaalaha shawaadda waxaa ka mid ah hadda sheekhan la yidhaaho Ibnu Xazmi kitaabkiisa Almuxallaa bilaathaar wuxuu ku sheegay Ibnu Xazmi ana aljumucata tasixu min waaxid. Waxyaalo lala yaabo shaada wey. Ibnu Xazmi wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Almuxallaa, wuxuu yidhi jumcadu xataa hal qof waa ka ansixa u yidhi, hal qof, hal qof hadduu iska tukado waa ka ansixa. Marka taasoo kale waxaa la yidhaha shawaad alculamaa ama zallaat alculamaa. Masaa'ilka noocaas oo kale ah waa masaa'il la yidhaha shawaad alculamaa, oo waxyaalo culimmadu ay la shaadoobeen oo jumhuurtii iyo asxaabta iyo jumhuurtii taabiciinta iyo salaf iyo khalafba ay ku khilaafeen. Qofka caalimka ah hadduu masalada uu jumhuurta ku khilaafo oo waxyaalo isagu uu la gaara yahay uu noqdo, qofkii tatabuc ku sameeya shawaadda noocaas oo kale ah oo gurubsada khilaafaadka culimmada oo jumhuurta ay ku khilaafeen, qofkii raacraac ku sameeyo diin ka dhigta, salafku waxay ku ijmaaceen inuu faasiq noqonayo, diin la'aan uu soo baxayo marka dambe. Walidaalika Ibraahimu Nakhaci oo culimmadii hore salafka ka mid ah waxaa laga wariyey man tatabaca shawaada alculamaa faqad tasandaqa, wa fii riwaayatin faqad tafasaqa. Ibraahimu Nakhaci wuxuu yidhi qofkii gurubsada masaa'ilka shaadka ah ee culimmada ay la gaar noqdeen qaarkood, qofkii gurubsada faqad tafasaqa, waa faasiqoobay. Riwaayada qaar waxaa laga wariyey Ibraahimu Nakhaci faqad tasandaqa, diin la'aanuu marka dambe noqdaa, diin la'aan uu noqdaa. Lidaalika mar walbaba waxaa la rabaa qofka masaa'ilka ijmaaca ama masaa'ilka culimmadu ay u badan yihiin inuu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado oo Ilaahay uu ku caabudo ayaa la doonay, masaa'ilka ijmaaca ama masaa'ilka jumhuurulculamaa ay u badan yihiin. Laakiin sheekh hebelaa saas yidhi oo jumhuurtiina ku khilaafay, markaasaan taas diin ka dhigana, salafku waxay isku waafaqeen qofkaasi marka ugu dambaysa diin la'aan inuu noqonayo, diin la'aan inuu noqonayo. Wa an yakuunuu, waa inay ahaadaan jamaacada 40, 40, 40kaasoo axraaran ee xor ah. Weliba 40ku waa inay yihiin axraar oo ruux addoona uusan ku jirin. 40kaasoo dukuuran ee rag ah, 40 raga waa inay noqdaan. 40kaasoo baaliqiina ee qaangaar ah oo carruur aysan ku jirin. 40kaasoo mustawdiniina ee waddanka deggan, magaalada markaa jumcada lagu tukanayo deggan waa inay noqdaan, bixaysu laa yusaafiruuna shitaa'an walaa sayfan ilaa lixaaja. 40 aan magaalada ka safrayn oo deegaan caadiya ah oo xilliga jiilaalka iyo xilliga xagaayaha isbeddelada fusuusha sanada, sanada fasalladeeda isbeddelka dhacaya Uusan saameyn ku yeelanaynin oo mar walbaba magaaladii aan ka guuraynin xilliga jiilaalka iyo ama abaar ha noqoto, aaran ha noqoto, magaaladii deggan waa inay noqdaan ilaa lixaaja, inay xaajo iyo dan ay u guuraan mooye oo magaalada ay uga baxaan xaajo, ka ziyaaratin wa tijaara, ganacsi oo kale maruu magaalada qofku uga baxo ama ziyaaro oo kale uu uga baxo. Falow istawdana fii beladayn, qofku hadduu laba magaalo uu kala degan yahay, bian kaana lahu maskanaani bihima, labadaas magaalo mid walbaa guriga ugu yaalla, faalcibratu bimaa fiihi ahluhu wa maaluhu, waxa laga fiirinayo waa magaalada ahalkiisa iyo maalkiisu ay yaallaan oo ahalkiisu degan yihiin, maalkiisuna uu yaallo. Wain kaana fii axadihimaa ahlun waalaakhari maalun faalcibratu bimaa fiihi ahlu. Labada magaalood haddii midna uu maalku u yaallo, midna ahalada xaaska ay carruurta u degan yihiin, meesha ahalku u degan yihiin ayaa laga fiirinaya o laleeyahay meeshaasuu degan yahay, rasmi ahaan meeshaasuu ka xisaaban yahay uu degan yahay. Wa ilaa faalcibratu bimaa iqaamatuhu fiihi akharu, haddii taa la waayona waxaa laga fiirin meesha uu u badan yahay labada magaalo, meesha uu inta badan wakhtigiisa uu ku qaato. Fa in istawad, haddii labada magaaloba midna uusan u badnaanna, incaqadat bihi fii kullin minhumaa, labada magaaloba waa laga xisaaban karaa jumcada. Marka qofkaas labada magaaloba haddii wakhtigooda uu ku siman yahay waa laga xisaaban karaa labada magaaloba 40kii. Wa an laa tasbiqahaa, jumcadaas waa inaysan ka hormarin, walaa tuqaarinahaa, jumcadaas aysan la xiriirsanin, jumucatun jumco kale, fii tilka taas dhexdeeda waa inaysan uga hormarin kulana xiriirsan, taasoo albaladi ee magaalada ah, magaalada jumcada lagu oogayo waa in jumco kale aysan ka hormarin, jumco kalena aysan la xiriirsan. Horumaridda iyo xiriirkana waxaa laga fiirin takbiiratulixraamka ra'da ugu dambaysa, Allaahu akbar. Yacni masaladanna waxa ay ku saabsan tahay waxaa weeye, magaaladii tusaale ahaan waa magaalo yar, hal masjid ayaa dadkii ku filan, hal masjid inay jumcadii ku tukadaan ayaa ku filan. Lama ogola masaajid labaad in jumcadii lagu oogo, masaajid labaad in jumcadii lagu tukado lama ogolo oo sharcigu ma ogola. Haddiiba magaalada uu ku filan yahay halkaa masjid uu ku filan yahay. Haddii taa ay khilaafaan dadka magaalada deggan oo laba masjid ay jumcadii u kala raraan iyadoo hal masjid uu ku filan yahay, waxaa ansaxaysa masaajidka la hormara Allaahu akbar ra'daas xirashada, masjidkaas bisaa jumcadiisu ansixi. Kan kaloo la gadaal maroo laga hormarana salaaddiisu waxay noqon jumcadu baatilay noqon. Marka wa an laa tasbiqahaa, waa inaysan ka hormarin, walaa tuqaarinahaa aysan la xidhiirsan, jumucatun jumca aysan la xidhiirsan, fii tilka taas aysan uga hormarin ugulana xidhiirsan, taasoo albaladi ee magaalada ah. Haddii hal mar ay isla wada xirtaan oo mid walba uu yidhaaho yaan lagaa hormarina, labadoodii haddee barbardhacay noqona, waa isla buraayaan labadoodiiba waa isla buraayaan markaas. Marka mar walbaba waa in xaajada iyo daruurada magaalada lagu ilaaliyo. Hal masjid haddiiba jamaacadii uu ku filan yahay, halkaa masjid waa in lagu oogo. Maxaa yeelay jumcada ulajeeddada dhan oo laga leeyahay waxaa weeye in tawciyo la sameeyo, dadkii la wacyigeliyo. Dadkii marka haddii wacyigelintoodii wuxuu ku wanaagsan yahay hal masjid inay ku soo wada aruuraan hadday suurtagal tahay. Amaa haddii sida magaalada Muqdisho oo kale masaajiddii dadkii ay fara badan yihiin oo hal masjid iyo 2 iyo 10 iyo 50 iyo midna aysan ku fillayn, marka tacadudkaasi waa daruuro oo way bannaan tahay. Markaas hadday doonaan ha kala hormaraan masaajiddii, ha kala dib maraan, daruuraa keenaysa markaasoo way ansixi. Wa an yataqadamahaa, waa inay ka hormaraan jumcadii, salaaddii jumcadii, khudbataani, laba khudbo waa inay ka hormaraan. Maxaa yeelay waa lilitibaac, waxaa lagu raaci nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbooyinkii uu tukanayey dhammaantood waxay lahaayeen laba khudbo ayaa laga hormarin jiray jumcooyinka uu tukanayey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Labadaa khudbo marka in la hormariyo waa laga maarmaan. Faslun fii arkaani alkhudbatayn. Faslun haadaa midkani faasilun mid wax kala saaro. Fii arkaani alkhudbatayn, labada khudbo arkaantooda ayuu u fasal yahay. Fasalkan wuxuu ka hadli doonaa labada khudbo oo khadiibku akhrinaayo. Ilaa waxaanu nidhi shuruudda jumcada waxaa ka mid a in laba khudbo la akhriyo. Labadaa khudbo marka shuruuddoodii, arkaanu lkhudbatayni, labada khudbo oo la akhrinayo arkaantoodu khamsatun shan Shan rugni waa in la ilaaliyo labadaa khudbo marka la aqrinaayo. Xamdullah, Ilaahay mahadintiisii weeye. Fiihimaa, labada khudbo dhexdoodaba waa in Ilaahay lagu mahadiyo. Weliba lafdiga xamdiga oo xa'da, maaddada xa'da, xa'da iyo miimka iyo daalka, saddexdaas xaraf in la ilaaliyo waa shardi. Ama yacni ficilka waad bedeli kartaa oo waad ka dhigi kartaa ficil maadi, ficil mudaaric, haddaad doonto ismu faacil waad u bedeli kartaa. Ana xaamidun lilah, anigu Ilaahan u mahad celin. Laakiin xa'da iyo miimka iyo daalka saddexdaas lama bedeli karo, saddexdaas wax kale laguma bedeli karo. Xamdullaahi fiihimaa wayushtaradu kownuhu bilafdi illaah, lafdiga Allahna waa in la ilaaliyo, wa lafdi xamdi, fatatacayanu maadat alxamdi biayi siiqatin kaanat, kalxamdu lilaahi dhe ama axmadullah, ana xaamidun lilah, lilaahi alxamdu. Adiga mar walbaba xamdigaa ilaali, siiqada kala bedel haddii aad doontid. Xamdigaas waa laga maarmaan. Marka hore waa in Ilaahay loo mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Wasalaatu ku sallin weeye cala nabiyi, nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, fiihimaa fi lkhudbatayn, labada khudbaba waa in nabiga lagula saliyo sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Haddii salligaa nabiga laga tago sala allahu calayhi wasalam, khudbadii oo dhan aanba ansixayn. Khudbadu haddaysan ansixinna jumcadii ma ansixayso. Wa tatacayanu asalaatu min maaddatihaa, iyadana salligu waa sidii xamdigoo kale, maaddadaasaa la ilaalin, saadkaas iyo laankaas iyo xuruuftaas ayaa la ilaalin oo wax kale laguma bedeli karo. Kaasalaatu calaa Muxamedin aw usallii cala annabiy aw nusallii aw ana musallin. Walaa yatacayanu lafdu Muxamed, laakiin ereyga Muxamed waa lagu bedeli karaa magacyadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, magac kaleoo ka mid ah waa lagu bedeli karaa. Maalan usallii cala alxaashiri ama usallii cala almaaxi ama usallii cala annabiy, waa lagu bedeli karaa ereyo kale, laakiin lafdiga salaa waa mutacayin. Walaa yatacayanu lafdu Muxamedin, bal yakfii Axmedu, yaa ku filan Axmed, bal yakfii Axmed, yaa magacyada nabigu ka mid yahay sala allahu calayh wasalam, aw innabiyu aw ilmaaxi aw alxaashir aw naxwu dalika. Walaa yakfi damiir wain taqadama lahu marjic, damiirkaas laakiin kuma filla. Yacnii inaad markii hore xataa meel loo celinayo damiirka, xataa hadduu doono aada soo sheegtide, damiirka kuma filla. Oo maalan waxaad tidhi alxamdu lilah wa ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna muxamada rasuulu llah wasalaatu wasalaamu calayhi, oo rasuulkaas aad soo sheegtay calayhida u celis, lama ogola. Waa inaad magaca nebiga sala allahu calayhi wasalam aad ku dhawaaqdid ama ereyga annabiy ama ereyga alrasuul toos ah, laakiin damiirka kuma filla. Sida raajixa ahi waa sidaas. Walwasiyatu dardaaran bitaqwaa, alla ka cabsi waa in la dardaarmo, fiihimaa fi lkhudbatayn, labada khudbo dhexdoodaba waa in ummadda dhegaysanaysa lagala dardaarmo alla ka cabsi. Marka walwasiya marka la leeyahay bitaqwa, alla ka cabsi waa in lala dardaarmo, yacnii lafdigaas, lafdiga alwasiya uusiikum, lafdigaas ah ilaalintiisu waxba shardi ma aha. Hadduu qofku khadiibku uu yidhaaho adiicu llaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa adeeca hadduu yidhaaho, way ku filan tahay lafdiga wasiyaha, waxba taasi mutacayin ma aha. Qaala Azabaadiyu wuxuu yidhi wataqwa hiya imtihaalu amri illaahi waijtinaabu nawaahiihi, waa amarada Ilaahay oo la qaato, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimana laga fogaado. Wa qiraa'atu aayatin, aayad akhrinteeda, aayaddaasoo min alqur'aani, qur'aanka ka mid a, fii ixdaahumaa ixda alkhudbatayn, labada khudbo mid ka mid ah waa in lagu akhriyo aayad qur'aanka ka mid a. Walow hal aayad ba Allah ka dhigay, qur'aankii aayad ka mida labada khudbo mid ka mida in lagu akhriyo waa waajib. Lilitibaaca u daliila oo nabigaa sida looga raacay sala allahu calayhi wasalam, ay aayatin mufhima, laakiin aayaddu waa inay noqoto aayad macnad laga fahmaayo, inay noqoto waa laga maarmaan. Falaa yakfii kuma fila huma nadara oo kale, huma nadara, huma nadara aayad way tahay, laakiin macaani weyn oo hadda laga fahmayo ma aha. Waa inuu aayad ugu yaraan macaani laga fahmi karo, alla ka cabsi ama wacdi ama waciid laga fahmi karo waa inuu aqriyo. Laakiin huma nadara hadduu yidhaaho bis isaga gaabsado, taas kuma ansaxayso. Sharxa wuu khalday, huma nadaruu uu yidhi, huma nadaruu, huma nadaruu, huma nadara laga rabaa, huma nadara wa in kaanat wey, waawdaasna way kor dhigantaha, wa in kaanat aayatan haba noqoto, aayadba haba noqoto, laakiin kuma filla, kamaa qaalahu Alxusniyu sida uu yidhi.
Wa qiraa'atu aayatin, aayad akhrinteeda way, aayaddaasoo min alqur'aani, qur'aanka ka mida, fii ixdaahumaa, ixda alkhudbatayn, labada khudba mid ka mida waa in aayad qur'aan ka mida lagu aqriyo. Waadducaa'u, duco wey, lilmu'miniina, ragga mu'miniinta loo duceeyo, waalmu'minaati, haweenka mu'minaadkaana loo duceeyo, fi alaakhirati, fi lkhudbati alakhiira, fi lkhudbati alakhiira, khudbada ugu dambaysa waa in ragga mu'miniinta loogu duceeyo, mu'minaadkana loogu duceeyo. Iyaduna waa rugni ka mida arkaanta khudbada. Haddii ducadaas laga tago, khudbadii oo dhan aanba ansixaynba. Faslun fii shuruudi alkhudbatayni liljumca. Faslun haadaakani faasilun, mid wax kala saaro wey. Fii shuruudi alkhudbatayn, labada khudbo shuruuddoodii ayuu u fasal yahay, labadaas khudbo liljumucati, jumcada u sugnaadeen. Fasalkana sheekhu wuxuu uga hadli doonaa arkaantii. Waxaan soo marnay labada khudbo arkaantoodii, haddana waxaanu qaadanaynaa shuruudda labada khudbo ay iska leeyihiin. Shuruudu lkhudbatayni, labada khudbo khadiibku akhrinayo shuruuddeedu casharatun, 10 wey. Addahaaratu, dahaaro weeye, can ilxadathayn, labada xadad qofka khudbada akhrinaya waa inuu ka daahir yahay, alasqari, xadadka yar, iyo walakbari, xadadka weyn. Xadadka yar waxaa loola jeedaa sidaan soo qaadanay maa awjaba alwuduu, waa waxyaalaha weysaqaadka waajib yeela. Walakbarna waxaa loola jeedaa maa awjaba algusla, waa wixii qubays waajib yeela. Marka qof janaabo qabaa khudbaan akhrin hadduu yidhaaho ma ansaxayso, ama qof aan weyse qabinba oo weysadu aysan u dhowrayn hadduu yidhaho khudbadii jumcadaan akhrin, ma ansaxayso. Wadahaaratu, dahaaro weeye, cani najaasati, najaase laga daahir noqdo, fi thawbi, marada qofka khadiibka sito, khadiibka marada uu sito waa inay maradaasi daahir u tahay. Walbadani, jirka, badani alkhadiibaa loola jeeda, qofka khadiibkaa khudbada akhrinayo jirkiisu waa inuu daahir yahay. Walmakaan, makaan waxaa loola jeedaa makaan alkhadiib, almakaanu aladii yaqif calayh, makaanka uu ku taagan yahay, makaankaasna waa inuu yahay makaan daahir ah. Wakada maa yatasilu biha, wixii la xidhiira marada iyo jirka iyo makaankana waa la mid. Wa minhu waxaa ka mid ah sayfun, oo seef markuu gacanta ku haysto khadiibka, seeftaas isaga la xidhiirta waa inay daahir tahay. Aw cukaasa fii asfaliha najaasa, haddii uu haysto yacni cukaaso uu haysto, cukaasada waxaa weeye waa bir yacni ul hoosteeda uga jiro bir la geliyay sida waranka oo kale, takayaa la yidhaha takay. Takaygaas haddii isagana hoostiisa najaaso ay taallo ma ansaxayso. Ow mowduuc calayha, ama dusheedaba la saaray oo najaaso la saaray, falaa yajuusu qabdu dalika, waxaas nijaasaysan in la qabto ma bannaana. Wa satru lcawrati, cawrada asturkeediina waa shardi. Cawrati alkhadiibaa loola jeeda, qofka khudbada akhrinaya cawradiisa inuu asturana waa shardi. Waalqiyaamu, istaag weeye, istaaggaasoo cala alqaadiri, qofkii awooday dushiisa ahaaday. Khadiibku hadduu awoodo inuu khudbada istaag ku aqriyo, fadhi lama ogola inuu ku aqriyo. Hadduu fadhi ku aqriyo asagoo istaag awoodayana, khudbadiiyaan ansixaynin. Waljuluusu, fadhi weeye, beynahumaa, beyna alkhudbatayn, labada khudba dhexdoodana waa in la fadhiisto. Qadran, qadar waa in la fadhiisto, qadarkaasoo fowqa duma'niinati salaad, salaadda xasiloonideedii ka sarreeya. Intii rukuuca oo kale lagu xasili jiray ama lagu xasili jiray sujuudda lagu xasili jiray, qadar xoogaa ka badan waa inuu khadiibku fadhiisto labada khudbo inta u dhexaysa. Khudbadii hore uu dhammeeyey, tii kalena weli ma bilaabin, waa inuu xoogaa fadhiisto. Fadhigaasi waa shardi. Haddii labada khudbada istaag uu ku wada aqriyo u xidhiiriyo, khudbadii dhammeedaan ansixaynba. Waalmuwaalaatu, xidhiirin wo, beynahumaa, beyna alkhudbatayn, labada khudbo dhexdoodana waa inuu xidhiiriyo. Labada khudbo dhexdeeda inuu xidhiiriyo ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, labadii khudbo hadduu khudbadii hore intuu aqriyo, khudbadii kale isagoon bilaabinba howl kale uu iska galo, sheeko uu iska galo, dee ma ansaxayso. Waa inuu soo bilaabo, inuu soo bilaabo laga maarmaan. Waalmuwaalaatu, xidhiirin weeye, beynahumaa, beyna alkhudbatayni wa beyna asalaa, labadii khudbo iyo salaadda dhexdooda in la xidhiiriyana waa shardi. Oo markuu labada khudbo dhammeeyo waa inuu salaaddii hore haddana khadiibkii in salaaddii hore laga galo waa laga maarmaan. Haddii labadii khudbo markii la dhameeyo kabacdi faasil dawiiluhu yimaado oo wakhti dheer uu u dhexeeyo, de markaa khudbadii oo dhanaa burtayba, haddii wakhti dheer uu u dhexeeyo labadii khudbo iyo salaaddii. Wa an takuuna, waa inay ahaato khudbada la akhrinayo, bilcarabiyati, bilugati alcarabiya, luqada carabiga in lagu akhriyo waa shardi. Haddii luqo kale lagu akhriyo, maalan af Soomaali lagu akhriyo khudbadii, ma ansaxayso. Maxaa yeeley waxaa weeye nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi weli lagama hayo khudbo uu ku akhriyey Biduuni alcarabiya, waxaan carabi ahayn, luqo aan carabi ahayn isagoo khudbo ku akhriyey weli lama soo guurin, laa fii xadiis saxiix walaa fii xadiis saqiim. Xadiis saxiix ama daciifba ha noqdee, lama hayo isagoo nabigu akhriyey sala allahu calayh wasalam luqo kale oon carabi ahayn isagoo khudbadii ku akhriyey lama hayo. Walidaalika haddii khudbadii lagu akhriyo wax aan carabi ahayn, khudbadii ma ansaxayso, khudbadii ma ansaxayso. Haddaysan khudbadii ansixinna, haddii waxaan ansixaynin jumcadii aan ansixaynin. Walidaalika dadka qaarkood ku akrinaya af Soomaaliga ku akrinaya oo dhahaya Soomaaliyan ku akrinayna khudbadii, waa wax khilaafsan hadyigii iyo manhajkii nabiga sala allahu calayh wasalam. Hadyigii iyo manhajkii nabiga wax khilaafsan wey. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkan iyagu cudurdaarka ay bixinayaan oo ay leeyihiin dadkii ma fahmayaan luqa alcarabiya, luqa alcarabiya ma fahmayaan, waa inaan Soomaali ugu khudbayno marka la leeyahay. Haddii nabigaba calayhi salaatu wasalaam dadka u khudbayn jiray saxaabadu carab kaliya ma wada ahayn, dad cajamiyaa ka buuxay, dad dhinacan xabasho ka yimidaa jiray, waxaa luqada xabashada yaqiinay oo carabiga waa si wanaagsan aan u fahmaynin. Waxaa dad roomaanka dhinacooda ka soo islaamayaa jiray, waddanka Faris dad ka yimidaa jiray sida Salmaan Al-Faarisi oo kale oo ku cusbaaba luqa alcarabiyaba ku cusbaaba. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhihinin dadkaas sida ay luqada u fahmaan, luqadayda ma fahmayaan carabigee, waa inaan luqo kale ugu akhriyo. Nabiguna luqooyinkao dhan wuu yaqiinay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo waxyaalaha Ilaahay ku manaystay ayay ka mid ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika marka ma bannaana khudbadii in lagu akhriyo waxaan af carabi ahayn. Haddii aad doonayso dadkii inay khudbadaada fahmaan, markii carabiga aad u akhriso, shuruuddii aad waafaqdo, markaas kabacdi af Soomaaliga ugu tarjum oo tacliiq samee, khudbadii tacliiq ku samee. Tacliiqaas ama hormarso ama gadaal marso, yaa kuu diiday? Intaad khudbadii dadka ka fasaadin lahayd oo khudbadii dadka aad ka hadlayn lahayd, af Soomaaliya kuu diiday inaad ku wacdiso oo tacliiq aad samayso, khudbadii kabacdi aad tacliiq samayso, ama khudbadii ka horba af Soomaaliya inaad ku wacyiso, tiraa khudbadu saasay ka hadli doontaa oo luqadooda aad ugu sharaxdo, maxaa diiday? Madaahibta afarta hal madhab unbaa ka qaba yacni in luqo kale lagu akhrinayo, madhab Abi Xaniifa, madhab Abi Xaniifa. Inta kale culimmadu waxay qabaan luqa alcarabiya haddaan lagu akhrin khudbadii ma ansaxayso. Wa an takuuna waa inay ahaato biluga alcarabiya, wa an yasmacahaa waa inay maqlayaan ay dhegeysanayaan khudbadii 40, 40 qof inay khudbada dhegeysanayaan waa shardi. Haddii 40 wax ka yar khadiibkii khudbadii uu maqashiiyo, dee khudbadii oo dhan aan ansixaynin. Wa an takuuna kulluhaa khudbada kulligeed fii waqti duhri, wakhtiga duhurka, wakhtiga duhurka inay ahaatana kulligood wakhtiga duhurka ay ku dhacdo khudbada waa shardi. Haddii wakhtigii duhurka aan la khudbaynin, bacda khuruuji waqti duhri khudbadii ay ku dhacdo, ma ansaxayso khudbadii. Allah subxaanahu wa tacaala.